Maanta halkan hortanaga uu yaallo jaad si sharci darro ah loogu waday ciidankaas furunta ka dagaalamaya, jaadkaasoo hadda hortiina aan ku gubayno. Waxaan rabaa inaan u sheega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan jaadka lala imaanayo furumaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka, horeyna amar baan uga bixinay, haddana waan ka bixinaynaa. Ciddii lagu arko iyo ciddii keenta iyo ciddii ka shaqaysana sharcigaa la horgeynaya hadduu Alla idmo. Haddana saad aragtaan waa jaad kale oo loo waday ciidankaas furunta jooga oo la rabay in lagu daroogeeyo si ay cadowgooda uga mashquulaan, in lagu daroogeeyo, lagu kharibo. Waxaan uga digaynaa cid walba oo ama jaad ka ganacsata ama maxay ahaydee meelahaas furumaha ah noola imaata waxan inaan ka gubi doonno, ciidankan aan xeryihiisa la geyn doono. Annagu kuma haysano jaad ninkii magaalo ku cunaya, ninkii meelaha markuu fasax yahay ku cunaya, isagay u taallaa qofka caafimaad darridiisa iyo howlihiisa iyo wixiisa ka shaqaynaya. Laakiin waxa aan diidannahay, ka soo horjeedno, aan u gubayno, aan ugu diidannahay ciidankanaga waa wax waajibkii ay lahaayeen iyo shaqadii ay lahaayeen seegsiiyey, waa wax ka dhigay dabeecad ayna lahayn ciidankanagii u keenay, waa wax tishibiliinkii ciidanka dhinac kaga dhacaya. Waxaan rabaa oon ku celinayaa xeradii dambe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu arko isagoo jaad la keenaya, cidda jaad keenaysa in sharciga la hor keeno sidaa haddaba u keenteen, ciddaa jaadka wadatan halkaa lagaga gubo iyo daroogada dhammaan, si ciidankeennu akhlaaq iyo edeb iyo caafimaad uu u helo, markaasuu cadowgana iska dhicin karaa. Saraakiisha ka shaqaysay maanta hawshan ee qabatay oo maxaa la yidhaahdaaye keentay halkan ee jaadka gubtay dhammaan waan uga mahad celinayaa, oo taliyaha guutada 19aad uu kow ka yahay.
Dabcan maanta waxaan halkan u taagannahay oo inaan ka hadalnaa u taagannahay waxay tahay howl awaamir hore ee uga baxday oo ku saabsan jaadka inaanan furimaha la keeni karin. Jaadka dabcan waa waxyaabaha ama taaktikooyinka oo cadowga argagixisada ay waayadii dambe adeegsanayeen oo ay soo maalgelinayeen, waxyaabaha ugu waaweynoo ay rabeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan uu qayb ka ahaa. Waxyaabaha awaamirta ay ka baxduuna ka mid ahaa. Horey awaamira looga soo saaray, haddana waxaan rabnaa halkan jaad waa wax lagu gubayo. Ganacsatada Soomaaliyeed waa loo digay, waxaa looga digay in meelaha ciidamada ay joogaan iyo aagaga inaynan jaad keeni karin. Mar kale waa loogu celinaa in allaali ninkii rabo in jaadkiisa sidan loo gubo ha keeno, dhib ma lah. Laakiin qof allaaliyo qofkii Soomaaliyeed ee loo digay ee amarka loogu celiyey ee mar kale loogu celinayo, waxaa la rabaa dabcan inuu ka waantoobo. Sida awaamirta ay tahayna, magaalooyinka iyo meelaha kale jaadka waa la geyn karaa, laakiin furimaha iyo meelaha howlgallada ay ka socdaan jaadka waa ka mamnuuc. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan mar kale ugu celino. Waxaan rabnaa dadka ka ganacsado ee Soomaalida ah inaan ugu celino. Jaadka dhibaatooyinkiisa way badan yihiin, laakiin awaamiirta baxdaa waxay tahay sidiisaba inuu mamnuuc ka yahay frontline-ka iyo meelaha howlgallada ay ka socdaan.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.